Obama.
Hagaag, daawashana qiimaha leh, aan toos daba kugu celiyo khudbadii koobneed ee madaxweynaha dalka Mareykanka. Horta waxaa la odhan karaa waxay tahay khudbadii ugu gaabnayd ee madaxweyne Maraykana uu jeediyo, iyada oo dalka Mareykanka uu weerar ku qaaday wadan ka baxsan markaasi dabcan wadan kale oo wadan kale ka baxsan. Khudbadda uu Trump uu jeediyey, sidaynu horta aynu filaynay, Donald Trump wuxuu waayey wax justification ah iyo wax marmarsiiya ah oo uu dadka Maraykanka u sheego oo uu ku qanciyo dadka isaga u ah raaciyada ee aadka u jecel, qaarkoodna inay caabudaan baqarka u saarnaa sababta weerarka u qaaday. Waxaana aada loogu qoslay in uu sheegay in Iiraan ay dad badan ay laysay oo ay gobolka dad badan ku laysay, Qaasim Suleymaanina uu dad badan lay jiray, isaguna uu Qaasim Suleymaani sababtii u dilay ugu badneed ay ahayd inuu dad badan uu dhibaato ku hayay. Laakiinse waxa keliya dadkaasi hal qof oo Maraykan aysan soo hadal qaadin inuu ku jiray dadkaasi, ama qof Maraykan aysan Iiraan weligeeda laheed, yacni way dishay dee dadki mar ciidamada Maraykanka markay islaayeen iyo berigii 70-aadkii xilliyadaas. Laakiin dee haddeer qadiyadan taagan ee laysku hayo gobolka 20-ka sana ugu dambeeyey ma uusan soo hadal qaadin. Taa waxaa kasii daran in uu gebi ahaanba isku dayey inuu dadka Maraykanka uu ku yidhaahdo oo uu sheego sidaynu horeyba u filaynay, dagaalka anagu maana doon ma doonayno, mana doonayno Bariga Dhexe in dagaal ka dhaco, waxaan ka doonayno nabad. Laakiinse hadalka markuu yidhi wuxuu ku laray Iiraan wayna soo habaartaa oo waxay tirahdaa America ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, America ha dhacdo ayay tirahdaa ayuu yidhi. Waana hadalka keliya ee runtii aad iyo aad dad badan ay u qaateen una yidhaahdeen madaxweynaha iyagu wuxuu noo sheegayaa wadan baa wuxuu dhahaa wadan hebel ha dhaco baana dhaha ayaan weerar ugu qaadnay. Taas waa qodob. Qodobka kale uu Trump ka hadlay ama qodobada kale Trump uu ka hadlay ee maadaama khudbadiisuna aad ay u koobneed oo aysan wax badan oo nuxura aysan lahayn oo runtii ay koobneed, oo waxaa laga yaabaa inay daqiiqad iyo badh wuxuu hadlaya ama 2 daqiiqo ugu badnaan ay ahayd, waxaa ka mid ah ama uu sheegay in ay dowladda Maraykanka ciidankeedu ay weerarka ay qaadeen waa weerar wax ku oola. Wuxuu sheegay weerarka inuu ahaa weerar aada u ballaaran oo qalabaysan, qiyaasan, islamarkaana ciidamada Maraykanka iyagoo nabad qaba halkaasi kasoo samata baxeen, ayna burburiyeen mashiinadii aadka u xooganaa. Wuxuuse sheegay haddii Maraykanku intaas arrinta uu geystay inuu halkaa ku joogayo oo ay Maraykanku aysan mar uma baahnin buu yidhi tallaabooyin dambe oo Bariga Dhexa oo nabadgelya darra inay dhacaan, oo sidii aynu sheegaynay waxaan ugu baaqaynaa buuri Iiraan inay nabadda qaadato oo nabadda laisugu yimaado. Sidaynu filaynay hadalkaasi waayahay, laakiinse wuxuu ku daray hanjabaad aada u xoogan oo ah Iiraan hadday weerar soo qaado oo ay kasoo aargoosato in ay ka darnaanayso waxa dhacaya. Wuxuu kaloo ammaanay in ciidamada Israa'iil ay iyagu tababareen, wuxuuna sheegay inay tiim ahaan iyo kooxaan u wada shaqeeyeen. Kooxaan ayaan wada shaqeynay ayuu yidhi, waa markii ugu horeysay si kooxa loo wada shaqeeyey ayuu yidhi, shaqo fiican ba ayayna qabteen, waanan u mahad celinayna ayuu yidhi. Trump marka hadalkiisa marka soo koobo wuxuu u hadlay sidii nin howlgalka uu qaaday uu colaadii oo dhan soo afgooyey, arrintiina laga falaxashay, hadeertana Iiraan keliya ay ku xidhan tahay, Iiraanna ay u taallo inay weerar dambe soo qaadayaan si loo sii dagaalamo, dagaalka usii socdo, iyana halkaa lagu joojiyo jidka diblomaasiyadda iyo wadahadalka la aado. Halkaas ayay eegtay. Marka aynu soo koobno, Trump hadalkan uu soo jeediyey waxaa dhinac taagnaa saddex nin. Saddex nin ee dhinac taagnaa, mid waa xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, midna waa madaxweyne ku-xigeenka oo ninka loo yaqaano markaasi JD Vance, midna waxa weeye waa wasiirka xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth. Wuxuuna sheegay in taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka iyo xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ee aqalka Pentagonka labaduba ay biri subaxdii ayuu yidhi, maadaama Maraykanka haddeer waa u habeen, waa u fiid, waa 10-kii fiidnimo iyo daqiiqado oo haddeer bay qudadiisu dee dhamaatay. Marka wuxuu leeyahay subaxda 8-da subaxnimo, adigu hilaadii waa galabnimada biri ee Geeska Afrika, ayay qaban doonaan shir jirayd, faahfaahin ayayna ku keeni doonaan. Wuxuuna Iiraan leeyahay waxaan uga digayaa in ay qaado tallaabooyin dambe oo dagaala, jidka dhinaca nabadsugidana waa la dhinaca nabadayntana waa la aadi karaa. Haddaba hadalkan Trump waxaa ka muuqday shan qodob oo aan kusoo koobaya: niyadjab aada u xoogan, hubanti la-aan waxa uu ku hadlayo, hubanti la-aan waxa uu sameeyey, akhriska jirkiisa iyo body languageka uu bixinayay oo gebi ahaanba gangan uu ku jabsanaa, isla markaana uu wejigabax ka muuqday. Qodobada kale ka muuqday Trump uu ka muuqday waxa weeye in uusan qodobadii hadallada uu heli jiray, uu soo kokoobi jiray, uu waayey, aadna uu isugu dayey inuu golo kafuul ahaan khudbad yar usoo qaybay u sheego, laakiinse gebi ahaanba ay ka maagmaagtay kana weerartay. Waxaa kale uu aad iyo aad iyo aad uu markii ugu horreysay Trump laga dareemay inuusan shacabka Maraykanka la hadal. Trump wuxuu caan ku ahaa markuu shacabka Maraykanka ula hadlayo inuu harowsan jiray.
Oo shacabka Maraykanku waxa ayaga niyadooda ku jira ee dadku ay jecel yihiin uu kula hadli jiray. Laakiinse bedelkii shacabka Maraykanka markan la hadlay, wuxuu aada u ammaanay oo uu ku mashquulay ciidanka Maraykanka dalka Maraykanka, ciidanka Maraykanka, ciidanka militariga dalka Maraykanka, oo uu sheegay ciidan fiican baa tihiin, waa tababaran tihiin, Ilaahay barakeeyo, oo uu saas yidhi. Waxaa halkaa ka caddaatay markaa Trump completely arrintan uu sameeyey isagu in natiijadeedana uusan hubin, inaysan wax wengeysanna uu arkay, in waxa uu sheegaya aysan caddaynna uu arkay, in uu sidoo kalena dadku aysan wax dambe ka dhegaysanaynin oo uu nin soo afgo-aya oo runtii taariikh soo xidhmasa uu Trump uu yahay ayaa markaasi caddaatay. Sahi haddaba Maraykanka, Make America Great Again, ayaa wuxuu ku saqiiray sida muuqata Trump ayuu ku dhex batiyey. Sababto afiiri muddo 6 bilood ah oo uu talada hayo Trump ayuu wuxuu kasoo hor ku laabtay dhammaan wuxuu sameynayay. Trump waxaa la doonayay in uu aada ula hadlo shacabka oo uu aada iyo aada u dejiyo, laakiinse waxaa la sheegay inuu waayey hal shay uu sheego. Trump weliba haddii Iiraan ay ugu darto oo ay weerar ku qaado Ciraaq iyo Suuriya, goobaha intay weerarto oo ay weerar ku dhufato, qof Maraykana uu dhinto, waa markaa marka hooggiisa ba'iisa uu bilaabanayo. Waana laba akhyaar: inuu markaasi weerar aada u culus isaguna uu qaado oo ay dhagay faray ay dhacdo, oo kadibna weeray wadcisi noqoto, hadhowtana dagaalkii sidaa lagu geliyo. Hadda wuxuu leeyahay dagaal dambe loo baahna ayuu leeyahay. Hadda dagaal dambe loo baahna ayuu leeyahay. Hadalkiisa laga garanaya uu leeyahay dagaal dambe loo baahna, dagaal uma baahnin. Iiraan bay hadda arrinta ku xidhan tahay. Annaga hubkii beri hore ahayd in meesha la burburiyo, hubkii waa burburinay. Beri hore ahayd in la burburiyo nuclearkii waa la burburinay. Hub kale ma jiraan, waa nuclearka ya nuclearka hubka yaana dheh nuclearka, xarumihii nuclearka iyo xarumihii mashiinadii casriga yaaleen waa burburinay. Mar hore ahayd arrintan in la qabto ayuu leeyahay. Dagaal dambe ma yaalo. Haddii laakiin hal qof oo Maraykana uu dhinto, Trump ayaa mas-uuliyaddiisa qaaday. Waxaana dadka qaarkood ay hadeerto ay ku baaqayaan, oo weliba kooxda MAGA group ay ku dhawaaqayaan, in la diyaariyo xilka qaadista Trump oo impeachment lagu sameeyo. Islamarkaana waxay dad badan ay ku tilmaameen in khudbadan uu caawa jeediyey Trump ay ka muuqatay in uu ahaa sidii qof siyaasad ahaan dhintay, siyaasad ahaan qof yacni siyaasadiisii ay baktiday, siyaasadiisii ay soo afgo'day, siyaasaddii Maraykanka uu karkarinayay ee ahayd dabcan ahayd in la qaado ay baabaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan xarumo aada u badan oo dowladda Maraykanku ay og tahay oo ay ahayd in la weeraro oo haray ayuu yidhi. Waxaa jira, ayuu yidhi, bartilmaameedo aada u badan oo haray ayuu sheegay, oo aanu saa oga tagnay, laakiinse weli aan nabad ku raadin. Xarumahaas markaa ama bartilmaameedada uu sheegayo waxay u badan tahay inuu ka hadlayo xarumaha warshadaha, ama wuxuu ka hadlaya xarumaha kale ee nuclearka yaryar ayuu ka hadlaya, ama wuxuu leeyahay maskaxdiisa ku jirta maadaama durbaba ay soo baxday in howlgalkii Maraykanka uu qaaday aan lagu guuleysan, oo Iiraan durbaba ay sheegtay inaan xarumahaasi waxba oolin amase waxba aysan gaadhin weyn, oo xaruntii Fardow aysan waxba gaadhin ee lagu khafiifay, in ay jiraan meelo aan la garanaynin oo hubkii iyo saanadii iyo agabkii yaallo, taasoo iyaduna qabyo ka dhigaysa shaqadiisa siyaasadeed. Trump marka wuxuu eegyahay siyaasiyan inuu isagu soo afjaray, siyaasiyan inuu maalmihiisii uu galay siyaasad ahaan ay soo afgo-i lahayd siyaasadiisa. Markaa awalba isagu musharax ma ahayn, oo dabcan waa termkii ugu dambeeyey ayuu haysta, laakiinse Trump wuxuu doonayay inuu dhisto legacy weyn oo Maraykan uu oga tago, dabadeedna qoyskiisu ay ku manafcaadaan, dabadeedna dadka saaxiibadiisa iyo kaadiriintiisu ay sii socoto visionkii uu sameeyey America First. Kaa isaga caawa gowracay, isagana soo afjaray. Waxaan kala socotaan warbaahinteena tooska dabashana qiimaha leh, wararka Watrabeel.